Ardayda sanadkan ka baxday 2019-ka 2020-ka dugsiga sare ee Madheera Secondary School ee gobolka Saaxil oo ahaa 27 arday ayaa maanta loo sameeyey xaflad lagu sii sabootiyayo ardaydaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadan lagu sii sabootiyayay ardaydaasi ka baxday dugsiga Madheera Secondary School maamulaha iskuulkani Jaamac Cali Xuseen, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale.
Horta xafladdani waxay daaran tahay waa sagootinta ardayda fasalka afraad ee sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare ee Mandheera. Ardaydaasoo tiradoodu ay ka koobnay 27 arday, 17 ka mid ay ahaayeen hablo, 10-ka kalena ahaayeen wiilal. Ardaydaasi runtii Somaliland iyo gobolkaba marka la eego meel sare kaga jireen imtixaanka. 13 arday oo ka mid waxay keeneen E oo ah gradeka ugu sarreeya imtixaanaadka. 14 ka midina waxay keeneen gradeka B oo ah gradeka labaad ee imtixaanka. Hal arday oo ka mid ah ayaa keenay C. Markaa dhammaantood horta waxay ardaydaasi aad u mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen. Iyaga aynu maanta halkan xafladdan u samaynay inaan ku sagootinno.
Assessment baa la sameeyey. Labada iskuul bartankooda waagii hore la dhagax dhigay, haddana qiimeyn baa dib u loo sameeyey. Labada iskuul waxaa la eegay 10-ka sano soo socday populationka iyo sida ay ardayda u kala badan tahay, oo ardaydan qalin jebinaysana ay maanta qayb weyni ka mid tahay.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, Marwaroode Axmed Yaasiin oo ka tirsan guddida xuquuqal insaanka, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose iyo welibana xubno kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Munaasabadan qalinjebinta ardayda Madheeriyo Abgaal runtii oo weliba habluhu ugu badan yihiin, anuu hablo badan baan dhalo, aad bay u taabanaysaa runtii, waanan idiin hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan.
Waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa waalidkood baan u hambalyeynayaa oo tacabkoodii maanta ay muujiyeen. Waxaan leenahay carruurta Allah idiin barakeeyo. Marka labaad ardaydaan u hambalyeynayaa, waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa waalidiinta culays badan iska dhacay ardayda oo weliba galeyda ah, runtii aad iyo aad baan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa maamulka degmada Mandheera oo runtii intay joogeen muujiyey isbeddel aad iyo aad u qurux badan. Anigu aad baan ula soconnaa.
Waxbarashada maalintii hore 23 bay hayeen, 13 baanu qaadan. 13-kii lankaydu ku jiraan weli qarashkoodu way socdaan. Dhammaanta guddoomiyihii kaambeynka gobolka ayaaba wasiirinoo ah nasiib wanaag. Buraale waxa uu ka ciilan yahay, uu ka cabanaya waddooyin buu ka cabanaya. Waxa weeyaan Madheeri ahmiyad fara badan iyo macno fara badan bay qaranka ugu fadhida.
Waynu uga mahad celinaynaa. Waa shaksigii ugu horreeyey ee aynu ka helno scholarship waxbarasho. Nasiibu ma helaan kuwa magaalooyinka waaweyn ku nool, kuwa caasimadaha ku nool ma helaan. Nasiib baynu helnay oo maanta guul baynu joognaa. 27-ka arday ee ilmahan ka qalin jebiyey, markaan boqolkiiba nahno 50 waa 13, markaynu labadii wax soo gelinna waa 15, shanta maariyaha markay gelinna waa 20, waxaa nagu hadhay wadda 7. Waxaan idiin sheegaynaa cidaan ku soo hadhay oo weyday jaamacadnimaanu jirayna kuwaas sheeganka hadhayna. Weli maan arag xaflad sidanoo kale inta arday qalinjabiso la yidhaahdo hablaha badan, oo weliba haddana hablaha gradekii ugu sarreeyey sarreeya, oo intaasoo hablood baa ee keenay, weli maan arag. Aad iyo aad baan taana hablaha ugu hambalyanaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.